Dagaal.
Maxaad waraysaa? Ma loo warrama? Haye. Geelasheeda iyo goolasheeda iyaga wax ka dhinteen.
Halkani waa Yatiin TV. Qodobada warka galabnimo ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaal maanta ka dhacay Burqodharkayn. Sidoo kalena Werwer oo ka tirsan gobolka Sool ayaa mudaharaad ka dhacay. Xaaladaha galbeedka Somaliland oo kasii daraya. Madaxweynaha Somaliland oo war ka soo saaray xaaladda isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Intaynaan qodobadaas iyo qodobo kala gelin, Cabdiraxmaan, maxaad galabta inoo haysaa?
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirod baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka wuxuu u baahan yahay barkadii, barkad male, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto male. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa.
Waayahay, dagaal ayaa maanta ka dhacay deegaanka Burqodharkayn. Cabdiraxmaan, dagaalkaas oo khasaare iyo dhimashoba ay jiraan, maxaad warbixin ka haysaa?
Maanta duhurkii waxa uu dagaal ka dhacay deegaanka Boqorkeyn. Waxaana uu dagaalkaasi dhex maray dadkii reer guuraaga oo deegaanada ku sugan, oo maalmihii u dambeeyey weeraro joogta ah ay kusoo qaadayeen kooxaha huwanta nabadiidka ah ee fadhigoodu yahay gobolka Sool. Weerarkaas dadka deegaanka weerar culus ayay kusoo qaadeen, laakiin dadka deegaanka way isdifaaceen. Wax khasaare ahina dadka deegaanka muu soo gaadhin. Dhinaca she laba nin oo midna dhimasho yahay, midna dhaawac yahay baa la sheegaya, walow leeyahay kii dhaawacaana uu dhintay. Labada qof khasaaraha dhinaca she waan ka maqalay ama waa laga sheegayaa. Xagga soka wax khasaaro oo soo gaadhay ma jiro. Warar waaweyn baa jiray oo baraha bulshada lagu qorayey oo qolada huwantu aada u qoraysay, kuwaasoo sheegaya in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay weerareen ama ay weerarka soo qaadeen. Ciidanka qaranku mana weerarin, ismanay arag, laakiin dadka deegaanka ayay weerar ku soo qaadeen. Weerarkaana dadka deegaanka oo u diyaarsanaa, maadaama maalmihii u dambeeyey iyo waqtiyadii u dambeeyey dagaaladuna ay soo noqnoqonayeen, dadka deegaanka ayaa diyaarsan. Walow dadka deegaanka hubkooda ay qarameeyeen oo dowladda gacanta ka saareen, dowladduna ay damaanad qaaday difaacooda, haddana dadku walow ay aanay hub badan gacantooda ku jirin, markii xaaladahaas soo noqnoqdeen ee dhaceen, dadkaasi waxay u diyaargaroobeen naftooda inay difaacaan oo degaankooda difaacdaan oo naftooda difaacdaan oo maalkooda difaacdaan. Waana weerarkii lixaad ama shanaad ee kooxaha huwantay bil gudaheed dadka xoolo dhaqatada ay kusoo qaadayaan. Xilliyo kala duwan bay khasaare soo gaarsiiyeen, ilaa iyo laga soo bilaabo maalintai hooyada ariga la joogta dileen, xoolaha ay dhaceen, geeljeeraad ay soo weerareen, habeen afraad mid dhaawaca, dhaawacyo horaa kasii horreeyey. Weeraradaas kuwa isdaba jooga bay noqdeen. Dadka deegaanka ayaa imika u diyaar garoobaya si ay isu difaaci lahaayeen ee waxa weeye ay difaac fiican u samaysan lahaayeene uga hortegi lahaayeen in weerar dambe uu ku soo noqdo. Tan maanta si wacan oo qurux badan ayay isu difaaceen, maadaama ay weeraradii hore ee gaadmada ahaa ay badnaayeen. Si wacan bay isu difaaceen, wax khasaarahayna maanta muu soo gaadhin. Dadka dhintay ama dhaawacmay dhinaca shi qaarkood waa dad la yaqaano oo waxa weeye caan ku ah weeraradii kala duwanaa bartaa ku dhacayay ka dhacayay, oo qaarkood ay dhaawacyo geysteen kuwa maanta dhintay. Markaa dad la garanaya bay ahaayeen. Dagaalka xaqdarrada ah ee dadka xoolo dhaqatada kusoo qaadan bay ku dhinteen. Waxaa aad iyo aad xusud u mudan in maanta deegaanka Yeyle ay yimaadeen raxan dowladda federaalka ah. Haddii marka hore Laascaanoodda federaalku iman jiray, in maanta Yeyle ay yimaadeen oo duleedka Boqorka isaguna ah oo uu muuqda, taasoo aad mooddo inay tallaabo hore usoo qaadeen waqtiyadii hore gooba aanay soo gaari jirin ay soo gaadheen. Marka iyagu adilo waxay ka dhiganayaan ama ay sheegayaan in ciidanka qaranku weeraray, in Somaliland soo weerartay, inay odayaasha ama dadka halkaa yimi ay ka hortegayeen. Laakiin Somaliland may weerarin ee iyaga ayaa dadka deegaanka ee xoolo dhaqatada ah ee deegaanka ku sugan soo weeraray si ay xoolahooda iyo dhiigooda, xoolahooda u dhacaan, dhiigoodana u xalaashadaan.
Waayo Cabdiraxmaanow, weerarkii maanta halka ay kusoo qadeen kooxaha nabadiidada ee ka dagaalama bariga gobolka Sool, waxaa jira oo soo raacay ilaalada Xamse Cabdi Barre, iyaguna ka maqnay maanta weerarada maanta dadka xoolo dhaqatada lagu soo qaaday, Cabdiraxmaan.
Sida dadka deegaanku ay ku eedeynayaan ama ay wararka ay sheegayaan, waxay sheegayaan in ilaaladii Xamse Cabdi Barre ee dowladda federaalku ay qayb ka ahayd weeraradan. Wararka dadka deegaanka inaga soo gaadhayaan, walow aanaan si rasmiya u xaqiijin karin, haddana waa wax suurtagala weeye. Dowladda federaalku Laascaanood waxay keentay rasaas iyo hub iyo saanad ciidan bay keentay. Khayrna maysidin, nabadna maysid. Marka waa qasab dagaalkan inuu dhaco, waana qasab dagaalo kale inay deegaanada ka dhacaan. Hadda dadka deegaanka ayaa waxa weeye u diyaar garoobaya inay rogaal celis hadday sameeyaan si iskaga difaaci lahaayeen. Kooxaha huwantuna gurmad badan ayay deegaanadaas soo gaadhsiinayaan si ay weerar aargoosiya u soo qaadaan. Xaaladda deegaanka ayaa ah mid aan deganayn oo kacsan. Dadka deegaankuna meelo kala duwan bay iyaguna ka gurmadeen oo ay iska urursanayaan si ay isaga difaacaan weerar rogaal celis oo ay kooxahaas soo qaadaan, maadaama weerarka hore ay soo qaadaan ay ku jabeen.
Waayo Cabdiraxmaan, oo deegaanka Werwidh oo ka tirsan gobolka Sool maanta mudaharaado waaweyn baa ka dhacday, bal ka waran.
Deegaankaa dad baa maanta isu soo baxay, walow waxa weye la aamusiyey ama la caburiyey. Dadkaas waxay ka mudaharaadayeen ama ay ku mudaharaadayeen Firriye ninka loo yaqaano. Maanta nin wasiir baa tegey deegaanka Buuhoodle, waxaana uu sheegay inuu mashaariic sido. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre waxyaabaha la filayo inuu ka dhex dhiga Laascaanood waxaa ka mid ah in waddada isku xidha Buuhoodle iyo Laascaanood uu dhagax dhigo. Ma fuli doontaa mise waa sawir qura? Waa macno kale taas iyo qodob aan imika la gaadhin. Haddaba waddadaas markii hore waxaa la doonaya Meja iyo Woodwood oo ay marto oo hoodka Laascaanood ee Dhambasho, laakiin Firdhiye waxa uu ka rogay halkan laamigaa lasoo raacay, deetana Yagoori buu ka leexi si Yagoori iyo Guumeys oo deegaanahaan uu kasoo jeedo iyo hawdku ay isugu xidhmaan. Dadka deegaanka Woodwood oo arrinta kasoo horjeeda ayaa mudaharaadkaas sameeyey, Firdhiyana kaga cabanayeen waddadii halkaa mir lahayd uu majarabaabiyo, isagu deegaankiisa wuu leexiyey.
Waayahay, 24kii saacadood u dambeeyey waxaa faraha kasii baxaysay xaaladda gobolada galbeedka Somaliland. Cabdiraxmaan, oo maxaa kasoo kordhay, maxaa kasoo cusboonaaday, si xaalad halkay wax maraysa?
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii xalay halkaa weeraro ishuwane ay ka dhaceen oo kooxaha deegaanada ka dagaalama qaar ka mid ay jidgooyo u galeen dad rakaaba, weerar kala duwan ayaa deegaanada laga soo sheegaya iyo weeraro kala duwan oo ay beesha Samaroon qayb ka mid weerarada kaga jawaabayso. Xaaladda galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ama gobolada galbeedka Selel iyo Awdal ayaa ah mid iminka kacsan, walow dowladdu ay halkaa ka wado shirnabadeed ay sheegtay inay ku dhexdhexaadinayso labada beelood ee Ciise iyo Samaroon oo ay gogol nabadeed ugu dhigayso. Haddana dhanka kale waxaa socda dhacdooyin aad moodo inay liddi ku yihiin dadaalka dowladda ama waxa weeye fikirka dowladdu deegaanada ay ka wado. Saaka waxaa dhacay sidoo kale weerar niman Ciise ah loo geystay deegaanka Boorama duuleedkiisa loogu geystay oo lagaga jawaabaya dhacdadii hore. Guud ahaanba xukuumaddu marka laga tago shirka nabadeed ka wado gobolada Selel iyo Awdal, gaar ahaan deegaanka Geerisa, kamay hadlin ama wax warbixina kamay soo saarin dhacdooyinkii dhacay. Dhacdooyinkani waxay kaga duwan yihiin dhacdooyinkii hore ee deegaanada ka dhici jiray. Wadada weerarku ka dhacay waa wado halbowle ah oo waxa weeye socodka Jabuuti iyo Somaliland marin muhiima u ah, waana dhacdo ku cusub deegaankaas in deegaankaas ay soo gaaraan weeraradu, walow dagaaladu goobo ka baxsan markii hore ay ka dhici jireen. Isku soo wada duuba, xaaladda galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u muuqataa in hadda ay dub soo laba kaclaynayso, iyadoo xukuumadduna dhinaca kale ka wada dadaal ay sheegtay inay deegaanada gogol nabadeed ugu dhigayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu war ka soo saaray xaaladda guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaanu soo saaray go'aamo iyo sidoo kale uu ku socodsiinayo dhammaanba cisbitaalada iyo dhakhtarada kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Waay.
Bal ka war, Cabdiraxmaan.
Warkaagu waa ka war, laakiin ka warrami mayna. Madaxweynaha warkii soo saaray wuxuu soo saaray saddex qodob oo digreetaa oo uu kaga jawaabayo xaaladdii murugsanayd ee cusbitaalka magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu wuxuu soo saaray kow, in 15 mashiin loogu deeqo, haddii alla idinkeeda leeyahay cusbitaalka, 15 mashiin oo nooca keliya sifeeyaa in la dalbo oo la keeno, walow 15-ka aanu ku magacaabin cusbitaalka Hargeysa qura la siinayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaan ama uu digreetada kusoo saaray madaxweynuhu laga bilaabo maanta dhammaan adeegyada kala duwan ee keliyaha inay free yihiin cusbitaalada dalka oo dhan. Qodobka saddexaad ee madaxweynuhu soo saaray waxa uu dhigaya ama uu sheegaya in guddi loo saaro qiimeynta guud ahaan cusbitaalada dalka ee dowladdu gacanta ku hayso ee bixiya adeegyada dhiqista keliyaha ama marista keliyaha, in iyagana guddi bal qiimeeyo xaaladooda loo saaro. Marka madaxweynuhu isagoo ka jawaabay maanta dhowtoole dhawaaqii ka soo yeedhay halkaas, waxa uu soo saaray digreetadan oo uu kaga jawaabayo wixii ka dhacay cusbitaalka magaalada Hargeysa. Dad badan waxay isweydiinayaan haddaba arrimahani ma noqon karaan xal, mase yihiin madaxweynaha wixii laga filanayay? Madaxweynaha waxaa laga filayay inuu tallaabo ka qaado mas-uuliyiintii sida foosha xun ugu jawaabay dadkii dhibanayaasha ah, ama ha casilo ama ha bedelo ama awooddooda ha hakiyo. Taa madaxweynuhu muu samayn. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan maxaa ka dhalan kara haddii boqolaal mashiin la keeno, ciddii shaqada waday ama uu ehelka ahayd ay shaqadii xun tahay, Boqolaal mishiinoo la keena mayagaa iswadi doona? Adeegga maxaa iska bedeli doona? Dadku waxay dalbanayeen in madaxweynuhu tallaabo ka qaado. Dadku waxay dalbanayeen in nidaamka cusbitaalka isbeddel lagu sameeyo si dadku ay uga nastaan culaysyada ay ka cabanayeen. Laakiin iminka oo madaxweynuhu mishiina keenay, iminka oo madaxweynuhu dhammaan dawada free ka dhigay, haddana waxaynu maqli doonaa, arki doonaa iyadoo laga sii cabanayo. Sababtoo ah waxa weeye, haddii shaarka iyo garamadda ay garamaddu iskogowdo, deetana shaarka sare aad bixiso, shaar cusub xidhato, weli garamadaadi waa uskag ayay ka dhigantay. Marka madaxweynuhu dareenkii uu muujiyey dadka yiidiilu geliyey, yiidiiladii uu geliyey iyo waxa weeye niyad samidii dadka uu geliyey, dadku waxay sugayeen tallaabo loogu jawaabo mas-uuliyiintii shaqada khaldan iyo jawaabta khaldan bixiyey. Taasumay dhicin. Sidoo kale isbeddel cusbitaalka ku dhacay ma jiro. Mashiinka soo kordhaana dee cid waxa weeye ku shaqaysu u baahay, cid daacada buu u baahay, cid honesty buu u baahan yahay, adeegan si rasmi oo professional u bixin karta. Dadku marka kolley filasho kale ayay madaxweynaha ka filayeen, laakiin madaxweynuhu dhinac kale ayuu ka jawaabay. Qodobka labaad waxa weeye yaalla waxa weeye in weli mashiinadaasi ay maqan yihiin, dadkuna ay yihiin dad keliyaha u jilicsan oo kaadi hayso oo aan xamili karaynin maalin iyo laba toor. Inteebay waxay isweydiinayaan dadku sii qaadan doonaan? Haddii madaxweynuhu jawaabtu cisbitaalka ku saarayay 7 cisho qaadatay, 4 3 cisho ku dhowaad qaadatay, in mashiinada la dalba yimaadana intay qaadan doonta? Taa qudheeda dadku werwer bay ka qabaan inay raagaan. Dhankoo kale guud ahaan xisbiga ka ah ayaan laga haynin isaguna midhkii uu ballan qaaday meel allaa meeluu jaan iyo cirib dhigay. Walow Kulmiya labadii uu ballan qaaday mid ka mid a Boorama geeyey, ma meel buu yaalay, ma cusbitaal buu ka soo iibsaday, miyuu la soo cararay markiiba? Laakiin dowladda iyo ka midna kama soo jawaabin warkii laga filayey. Dadkuna maaha dad intaa in leeg u samri kara ama sugi karaba, inkastoo dee dalka dibadiisa laga dalbayo. Adigu si kastaba noqotay, madaxweynuhu tallaabada uu qaaday qayb ka mid bogaadinaya mudanta oo in dalka mashiino keliya ah loo dalbaa aad iyo aad madaxweynaha loogu bogaadinaya. Laakiin madaxweynaha waxa laga filayey inuu tallaabo ka qaado guud ahaanba mas-uuliyiinta shaqadooda gabay ee adeegyadan qayb ka mid ku shaqa leh.
Waayahay, qodobkaasi waxa uu guniyo gabagabo ahaa oo war wixii naga soo gaadhay daafaha iyo dacalada adduunka. Intayn mar labada hawada dib u kulmayna, waa anagii bahda Ayatiin oo dile sidaas iyo
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan u salaamayaa dadka kala duwanaa dhammaan Facebooka saaxiibka ku nahay muddada dheer, xilli kasta iyo goor kastay tahay haydii wacnaato. Waxaan doonayaa in la wadaago warbixin hawl khayri ah oo muddooyinka u dambeeyey gacanta aan ku hayay, ama 3dii bilood ee u dambeeyey, 2 bilood iyo badh meelahaa socotay. Dadkii ku taxnaa ee ka warka hayay iyo inta aan ka warhaynba waxaan doonaya inaan la wadaago warbixin halkay wax marayaan. Magaalada la dhaho Badweyn ayaa waxaan ka bilownay masjid dubudhis ballaadhan lagu sameynayey. Dabeetana waxaan la wadaagnay dadka muxsiniinta ah meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Masaajidka sida muuqaalada ku arki doontaan waan duminay, dabeetana dubudhis baan ku samaynay, dadka muslimiintaa baan u bandhignay. Wixii soo gaadhay ee dadka muslimiinta ay la baxeen, cadad kasta iyo tiro kastay ahayd, waad aragtaanoo marxaladaha uu maray ee wax lagaga bedelay. Dadka muxsiniinta qaarkood waxaynu soo gaarsiiyeen adduun, qaarkoodna waxaynu soo gaarsiiyeen agab. Qaar baa siliga keenay, qaar baa layrka keenay, qaar baa samaacadaha keenay, qaar baa keenay garaa'idka, qaar baa keenay jiingadda, qaar baa keenay sibidhka, qaar baa keenay qoriga. Ugu dambeyn marxaladaha kala duwana muuqaalkaa ku aragteen ayuu masaajidka Masjidu Nuur Badweyn uu maray. Iminkana wuxuu marayaa marxaladii u dambeysay oo waxa weeye aan wax badan ka dhinayn. Iminkiiyo haatan waxa uu marayaa ama u dhiman waxa weeye minaaradii, sagxaddii iyo rinjigii iyo berkedii iyo suuliyaashii qodaalku ku socdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay qof kasta oo wax ku darsaday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay qof kasta oo ka qayb qaatay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay qof kasta oo waalidkii wax ula baxay Ilaahay ha gaadhsiiyo. Kii ubadkiisa wax ula baxay Ilaahay ha gaadhsiiyo. Ilaahay dhammaan ciddii ka qayb qaadatay muraad kastay lahayd Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu abaalmariyo. Waa beytullaahi, waa guri Ilaahay, waa sadaqatuljaariya, waa meel habboon oo munaasiba, meel wax la geliyo iyo akoon wax la dhigto waa akoonkii ugu habboonaa. Wixii aad la baxdeen Ilaahay agtiisa idiin yaallaan. Waxaanaan rajaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay aqbalo muraadadiinni. Haatan iyo gebagebo iyo maxaa dhiman? Waxaan u baahanay walaalayaal qabyadii aynu wada bilownay inay nala dhammaystirtaan oo aad nala gebagebaysaan oo aad nala waxa weeye haddii Alla ka dhigo dadkii meel ay ku tukadaan u dhiste ha u gebagebaysaan. Waxaan u baahannahay rinjigii Dhammaan masaajidkaa geli lahaa ilaa geerhkiisa. Waxaan u baahanay sagxaddii masaajidkaa la dhigi lahaa ee cagdhigga ahayd. Waxaan u baahanay berkedii oo socota in la dhammaystiro. Waxaan u baahanay suuliyadii. Intaa markaynu dhammaystirno biidn illaahi tacaala, maalin maalmaha ka mid a xilli aan fogeyn, Ilaahay inama kala qariyee, ayaynu dhammaanteen ka qayb geli doonaa munaasabadiisa, xadhika jarkan u samayn doona. Waa masaajidkii labaad ee dadka muxsiniinta ee ku taxan barahayga bulshadu ay si wada jiraan oo ay la dhammaystiraan, hadday tahay YouTube iyo hadday tahay Facebookba. Masaajidkii hore ee kan ka horreeyeyna dadka bartan ku taxan baa dhammaystiray. Kanna waxaan ku rajawnaa insha Allah inaad dhammaystirtaan. Ilahay waxaan idinka baryaynaa cis iyo caafimaad. Ilahay waxaan idinka baryaynaa sadaqada la baxda inuu idinka aqbalo. Ilahay waxaan idinka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu idiin fududeeyo muraadadiina. Hawlka madaalooyin oo ciddii wali waa hayaan, qabyana waa halkeedii, nala wada dhammaynaya, nala dhammaystira. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyay shaqadu ay ka socotay, oo aniga iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo, masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aad rabtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo, waa tan, waa la jafay. Waxaa la doonaya in jifkan oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye haddii Alla ka dhigo gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay. Qof walba wixii aad la soo baxday ee aan ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahanay mar labaad iyo gurmad haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Kana waa mixraabkii, na soo dhaqaaji. Kana waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo, waxaan doonayaa inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo, isagana waxaan doonayaa haddii Ilaahay nafta inagu simo inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee iminka taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, waa hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay. Intaas waa inta dhiman. Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leenahay hawlkamadaalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana wa tacaala Ilahay ha u dembi dhaafo. Ilahay qof kastoo waxna soo gaarsiiy Allah ha u dembi dhaafo. Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo, ooriyaha Allah idinku islaaxiyo. Ilaahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman. Waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii. Intaa iyo gacantii geli lahayd, hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba, weli waxaanu dadka u codsanayna khayrkii. Fursaddaasaa hadhay. Berriya saa daba noloshu weeye. Hantida ma lihin, Ilaahay baa le. Naftana ma lihin, Ilaahay baa le. Masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan ha inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya. Ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha Allah.